Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Useful sentences, jumlado waxtar leh. My uncle lives in a castle. He is absolutely minted. My uncle, adeerkay, lives in, waxa uu ku nool yahay, a castle, guri qasri ah. He is absolutely minted. Gebi ahaanba waa nin hodan ah ama tujaar ah, aad maalqabeen u ah. It's pleasure to meet you. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. It's pleasure to meet you. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. I'm a bit miffed. Waan yara caraysnahay. Because, maxaa yeelay, I didn't get the job. Ma helin shaqada. I'm a bit miffed. Waan yara caraysnahay. Because, maxaa yeelay, I didn't get the job. Ma aana helin shaqada. Rumors from that area. Hadalla kutirikuteen ah ee areas nagu yimid, said, ayaa waxay dhaheen, that two men, in laba nin, were killed, lagu dilay, and four others, afar kalena, wounded badly, si xun loo dhaawacay. Rumors from that area, hadalla kutirikuteen ama hadalla suuqeed ah oo areas naga soo gaaray, said, ayaa waxay yidhaahdeen, that two men, in laba nin, were killed, la dilay, and four others, afar kalena, wounded badly, si xun loo dhaawacay. He was accused of making, waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu soo dacweeyey sameynta, an assault, farxumeyn, on his step daughter, gabadhuu adeerku yahay uu ku sameynay. He was accused of, waxaa lagu soo eedeeyey, making an assault, farxumeyn uu ku sameynayo, on his step daughter, gabadha uu adeerka u yahay. She was born and bred in Somalia. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay Soomaaliya. She was born and bred in Somalia. Waxay ku dhalatay kuna soo kortay ama barbaartay Soomaaliya. Boys from the next block, wiilasha ka imaado blooga dambe ama blooga xiga, broke, ayaa jebiyey, the window pane, muraayadda daaqadda. Daaqadda muraayadeeda waxaa jebiyey. Boys from the next block broke the window pane. Gambling is a bad habit. Khamaaridda ama khamaarku waa balwad xun ama hibaayad xun wey. Waa caado xun. It rained heavily. Waxa uu u da'ay roobka si xoog leh, yesterday, shalay. It rained heavily. Waxa uu u da'ay roobka si xoog leh, yesterday, shalay. The situation of Somalia, xaaladda Soomaaliya, is getting worse. Waa ay ka sii daraysaa ama way sii xumaanaysaa.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Useful sentences. My uncle lives in a castle. He's absolutely minted. It's pleasure to meet you. I'm a bit miffed because I didn't get the job today. Rumors from that area said that two men were killed and four others wounded badly. He was accused of making an assault on his stepdaughter. She was born and bred in Somalia. Boys from the next block broke the window pane. Gambling is a bad habit. It rained heavily yesterday. The situation of Somalia is getting worse.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,